Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo isku fidiya deegaano dhowra oo dhaca bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Dagaal culus oo xilligaani laga soo warinaya bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo weerar gaadmo ah ku qaaday goob argagixisada ay isku aruursanayeen. Gaadiid dagaal oo la gubay. Saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada oo la dilay ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada ka soconaya bariga Galgaduud oo markaasi si aada loo dhaqaajinayo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo heshay gaadiid dagaal iyo hub kale oo casri ah. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa noocyada hubka oo ay heshay dowladda federaalk Soomaaliya iyo gaadiid oo aan horey loogu arkin Soomaaliya oo markaasi lagu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba cidda u deeqday ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada xiisaha leh ee warka aad ku daawan doontaan aanunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya: haddaba maxay tahay xogta diyaaradda militari ee la sheegay in ay ku dhacday qeybo ka mid ah dhulka ay ka taliyaan argagixisada ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo ku saabsan diyaaraddaasi, goobta la tibaaxay inay ku dhacday, waxa ay siday iyo halkay ka timid ayaynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Xogo dhowr ah oo kaa daahsanaa oo ku saabsan arrimahaas ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib noo saarto oo aadan hilmaamin, muhiim ayuu noo yahay. Muuqaalkeenana laag aad saarta, qaybta hoose ee faallada ama commentigana ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaalkeenana aad sii sheergarayso oo saaxiibadaada la wadaagto. Mahadsanid daawade. Ugu horeyn haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya qaybo ka mida bariga gobolka Galgaduud iyo howlgallada culus oo ay si wada jir ah u qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ayay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ka mid ah qaybo badan oo dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidaas oo kale dagaaladii ugu dambeeyey ay ciidanka qaadeen, wararka ayaa waxay tibaaxayaan inay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada, sidaas oo kalena gaadiid dagaal ay ku gubeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxay tilmaamayaan in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan argagixisada oo markaasi ku sugnaa aagga degmada Ceeldheer. Ciidamada huwanta ah ayaa si wada jir ah duulaan ugu qaaday xubno ka mid a kooxda oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay, waxayna isku fidiyeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Marayga Oomanay iyo isgoyska Macalin Abuukar oo dhaca bariga Galgaduud. Sidaasoo kale ciidanka ayaa gaaray oo si wada jir ah iskugu fidiyey howdka Dhagaxyaale, aagga Geerile, Caliyabaal iyo goobo kale oo dhowr ah. Ila dadka deegaanka waxay noo sheegeen in howlgalka uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaas oo saacado qaaday, balse ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo gaaray. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in gaari cabdibile ah lagu gubay howlgalkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale mootada nooca loo yaqaana feekonkana ciidanka ay markaasi gacanta ku dhigeen, xubno sarsare oo ka tirsan argagixisadana halkaas lagu dilay. Ilaa iyo haatan si rasmi ah saraakiishu nooguma sheegin tirada rasmiga ah ee markaasi argagixisada looga dilay. Xaaladda weli goobihii lagu diriiray ayaana kacsan. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo isku fidiya dhul ballaaran oo halkaasi dhaca. Geesta kale ciidamadu waxay sheegeen in howlgalladu ay ahaayeen kuwa qorshaysan, welina ay sii soconayaan. Sidaasoo kale xubno ka mid ah saraakiishii hormuudka u ahayd howlgalladii ugu dambeeyey ee aaggaasi ka dhaca ayaa waxay tibaaxeen in ciidanku qorshihiisa uu yahay in maalmaha soo aadan ay markaasi gacanta ku dhigaan magaalooyin dhowr ah oo muhiim ah oo ay qayb ka tahay degmada Galcad ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii aynu ka soo gudubnay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka wadeen dhul ballaaran oo dhaca bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, oo inta badan ciidanku markaas ay isku fidiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaas oo kale ciidamo dheeraada waxa ay geysay furumaha hore ee magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawa, kuwaas oo la sheegay inay ku biirayaan ciidanka ku sugan furumaha hore si ay u xoojiyaan dagaalada xilligan dowladda Soomaaliya ay markaasi kula jirto kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ciidanka ayaana xilligani gacanta waxay ku dhigeen.
Dhul ballaaran oo dhaca bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, haba ugu badnaadaane hawdka Dhagaxyaale, aagga Geerile oo dhulka hawdka ah ciidanka ay isku fidiyeen iyo qaybo ka mid ah Caliyabaal ayay ciidanku si wada jir ah xilligani u gaareen. Markana haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya mar kale waxay heshay gaadiid dagaal, hub casri ah iyo nuucyo hub oo markaasi weli Soomaaliya aan horay loogu arag. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta saanad militari oo nuucyo kala duwan ah waxay kala wareegtay ururka Midowga Yurub kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, oo markaasi la wareegay saanadan ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxa uuna sheegay inay ka kooban tahay dhowr nuuc oo markaasi sida gaadiidka xamuulka ah ee markaasi adeegsadaan ciidanka qalabka sida. Agabkan military ayaa maanta dowladda Soomaaliya la wareegtay. Waxaa kale oo ka mid ahaa markaasi qalabka ka hortaga miinooyinka iyo kuwa caafimaadka oo loogu talagalay ciidanka, waxaana qayb ka ahaa gaadiid iyo nuuc horay weli aan gaadiid iyo nuuc hub oo weli aan Soomaaliya loogu arkin. Waxayna dowladda Soomaaliya muddooyinkii aynu kasoo gudubna waday in markaasi dowladaha ee markaasi ee ka taageera dhanka hubka Soomaaliya ay markaasi ugu deeqaan hub fara badan, maadaama dowladdu xilligan dagaal adag ay kula jirto kooxaha argagixisada ah. Soomaaliya ayaa xilligani tan iyo sidii cunaqabataynta hubka looga qaaday waxay qaadaysaa tillaabooyin militari oo markaasi culculus, waxayna dhowaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay soo bandhigeen hub casri ah oo ay markaasi dowladda Soomaaliya ugu deeqday dowladda ay qayb ka yihiin dowladda Masar, kuwaa oo Soomaaliya aan lagu arag sidii markaasi intii ay cunaqabataynta ay saarneed. Waxayna kobac iyo markaasi koror caad u culus oo dhanka militariga ah ay ka sameynaysaa dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo sidii markaas dowladda ay ugu guuleysatay in cunaqabataynta hubka laga qaado. Shalay iyo maanta hubka ay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dhigan tahay in mar kale dowladdu ay dhankaasi xoogga iska saarayso. Markana haddii aynu eegno xogta diyaaradda militari ee la sheegay inay ku dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano ay ka arrimiyaan kooxaha argagixisada ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta diyaarad nuuca markaasi dagaalka ah ay ku dhacday duleedka degmada Qoryooley, gaar ahaan tuulooyin ay maamulaan argagixisada. Xogaha aynu helayna ayaa ku soo waramaya in diyaaradda ay ahayd daroon markaasi ee la sheegay in ay gantaalada xambaarto, waxayna ku dhacday tuulo lagu magacaabo Farsooley oo ay markaasi argagixisada gacanta ku hayaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in diyaaraddan ay markaasi lahayd dowladda Turkiga, welina ma cadda. Dalal kala duwan ayaa sidaas oo kale la tibaaxaya in diyaaraddan ay leeyihiin. Macluumaadka la helaya ilaa iyo haatan ayaa muujinaya in argagixisada goor dambe oo dadkii rayidka ahaa ee markaasi diyaaradda arkeen kadib in ay iyagu goobta soo gaareen ay gacanta ay ku dhigeen. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo ku aadan diyaaradda la tibaaxay inay ku dhacday deegaan lagu magacaabo Farsooli oo ku dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Turkiga ayaa dhowaanahanba ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waxaana diyaaradihiisa dagaalka ay duqeymo dhowr jeera ka geysteen qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan nuuc diyaaradeedka la sheegay inay ku dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan qayb ay ka arrimiyaan kooxaha argagixisada ah. Sidaasoo kale diyaaraddan oo la tibaaxay in ay ahayd mid daroon ah, dowladda Turkigana ay leedahay, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Turkiga oo ku aadan sheegashada diyaaraddaas in ayagu ay lahaayeen daroon nuuca gantaalada qaadana ay markaasi ay ahayd. Wixii warara ee kusoo kordha waynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daawada guud ahaan warkii aad kala socotay madashana waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan YouTube, aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbina. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada noogu reeb ee mahadsanin daawade.